أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن العجماء جرحها جبار وفي الركاس الخمس. Abwaabtii sakada aan kuba jirnaa, kollay qeyb bay kaga sugan tahay xaggii sakadiiyo wax kuba tacalluqsan. Marka wuxuu baabku u baabeeyey imaamku baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray ana alcajmaa waa xoolihii weeye, waa waxa aan hadlahayn, waa bahiimadii. Oo alcajmaa waa mu'anathu alacjam, acjam iyo alcajmaana waa aladii laa yaqdiru cala alkalaam, waxa aan hadal karahayn oo dee xayawaankan aan dhaqanaaba hadal ay karayaan ma jirto, kaas baa acjam la yidhaha. Cid kastoon hadal karahayn ama cajmaa mu'anadkiisi. Ama haddii acjamiyun, iyadu farqi baa u dhaxeeyo, alacjamuna waa kaa aan hadlahayn, wuxuu aan hadalba karahayn, acjamiyunna waa kii aan carab ahayn weeye, taas baa adigu ay kala yihiin. Haddaba waxa ay ku yimi ana alcajmaa waa imaka xoolihii laba dhaqanayay ama waxyaalaha kale, jarxuhaa nabarkeedu kollayna waa wixii ay itilaafiso guud ahaan ee jarxigu waa mithaalu uune jubaarun hadur inuu yahay oo aan wax laga soo qaadaynoo aan damaan iyo magdhow loo raaco ruuxii lahaa. Dee xaalaadka qaarkood waa laga soo reebisan xadiidka markaan aragno ku sharxi doonee markaan gaadhne, waxa weeye hadur weeye oo macnaa ujeeddadu wax in ruuxii loo raacayo ama damaanuu yeelanayaa ma jirto. Wa fi rikaasi, wixii dadkii hore iyo meelaha intay ku aaseen ama ay kuba duugeen ee dee ama dahab ahaa, fido ahaa, waxyaalo kaleba lahaa ee la helay rikaaska caynkaasana alkhumusu shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa ka waajibaysoy tahay inuu bixiyo. Inta maxalushaahidku intaa weeye, laakiin waa lafdiga xadiidka inoo soo socdo, halkan kuma sharxayna, xadiidkan ku arkayna. Marka wuxuu yihi imaamku: xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Layth bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidku inoo socdo waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba sidaa Tirmidi u soo saaray ay u soo saareen oo saxiix heerkii ugu sarreeye kagaba sugan weeye xadiidka inoo admo. Dadkana waa dad aan dhammaantoodba soo wada aragnay, waana dad wada a'imo aba. Saciid ibn Almusayib iyo Abusalamana maanta way siman yihiinoo Abusalamana siaan hore u soo ogaanay waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf ee labadooda ayaa Abu Hureyre ka warinaya oo waa dee iyagu dhexdooda ma kala warinaya, Abu Hureyre ka wada warinayaan. Bal labadooduba marka la eega axaadiidta Abu Hureyre kutubta inoogu sugan waa qolooyinka u badan marka la eega riwaayaadkooda ay ka wariyaan uu aad iyo aad ay u badan yihiin, walow Saciidda Abusalama ka yar horeeyo, isagana Abu Saalix iyo bal matalan taas ay jirto, laakiin waa dadka iyagu badsaday axaadiidta Abu Hureyre, bal Saciid ina Abu Hureyre qabaybe. Wuxuu yihi markaa haddaba can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka warinaya, qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi: alcajmaa waa waxa aan iyagu hadlahaynee bahaa'imtii ah, jarxuhaa nabarkeedii waa wixii ay geysatay itlaafisay. Tani waa mithaalu une Jubaarun wax ka soo qaad ma laha oo hadur ayay noqonaysaa iyo waxaan dee iyagu damaan lahayn. Bal xadiidku dhowr qaybood buu kaba kooban yahay, laakiin mid mid si aan ugu joogsanno oo dee aynaan ugu noqnoqon. Waxa weeyaan alcajmaa waa ta aan soo sharaxnay. Lafdigan jubaar macnaa hadarun oo macnaa damaan ma laho, wax ka soo qaad ma laho, cid wax looga raacayaa ma jirto ayuu noqonayaa. Macnaha xadiidkuna waxa weeye bahiimadii ama saa neef adhi ha noqoto, mid lo'a, mid geel, adigu waxyaalahaas hadday shay itilaafisoy baabiso, beer baabay daaqday, wax kale ayay cuntay, waxa weeyaan ruux baabay dee intay haraatiday dee halkaa wax kuba noqday oo jarxi gaadhay. Marka aan cid wada la socon, cidi aanay la socon, ay keligee tahay, maalinna ay tahay, dee xoolaha xerooyinka laguma hayo, maalintii waa la sii daayaa si ay u daaq tagaan. Bal matalan marka taasoo kale hadday wax itilaafiso, xadiidku waatuu inoo keenayo damaan meeshii ma jiro, magdhow kama imanayo. Laakiin haddii ruuxi uu la socdo, ka soo qaad neefkii geel ahaa, kii fuushanaa ama hoggaaminayey ama dabada ka waday, adigu si uun haba noqotay, haddii ruux la socdo isagaa dee wixii uu ka ilaalin waaye, uu ka xafidi waaye saarnaanaya oo damaan markaa taqsiirkiisuu kuba yimi. Arrin kalena waxaan idhi waa hadday maalin tahay weeye, ee hadday habeen tahay, habeenkii xoolaa waa la xareeya oo waa la xareeyaa. Marka hadday habeenkii intay dhacdo ama taasoo kale beer dadleyaba uu daaqo neefkii ama waxay itilaafiso, ruuxan le ayay ahayd inuu ilaashado oo uu xafido oo wixii habeenkii ah dee waa la saaraya. Kolley xadiidka inooguma sugnaa, xadiidka waxaasoo dhammi waa mudlaq, ee dee waxa weeyaan adiladii kale baabka kuba timi iyo umuurahaasay culimmadu ku khaas yeeleenoo xagga marka la eega habeen iyo maalin kala qaadkeed. Waxaa xadiid yimi saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahayo hal markaa lahaa ayaa waxa weeye hashiisa ay beer dad intay gashay bay daaqday. Dee markii laysula yimi rasuulka Ilaahay muxuu xukumay? Xoolihii kol haddii maalintii la sii daynayo oo dee aan xerooyinkii lagu haynayn, dadka beeraali inay beerahooda ilaashadaan maalintii ay ilaashadaan. Marka wixii maalintii aan dee cidila socon ka qabataa, tan iyada damaan la'aantan bay noqotay. Laakiin maxaa kaloo iyadna xadiidkaas ahaa, dadka xoolaali habeenkii waa inay xifdiyaan, oo macnaha waxa weeye xoolihii in la xareeyo siay caadadu ahayd. Haddii ruux iska daayo xoolihiisii ama waxa weeyaan taas oo kol hadday habeentoo waqtigii dadkuna beerahooda ay ka hoyanayeen ay tahayba oo layska daayo oo halkaa ay wax kuba daaqdo ama ay wax ku fasaadiso ku itilaafiso, taasna isagaa muqasiro waa la saarayaa, taasba weeye. Marka bal haddii cidi la socoto ama ay dee habeenba tahay, damaan waa imanay. Laakiin markaanay intaa ahayn, dee waxa weeyaan xayawaankan iyada wixii ka yimi markaa wuxuu noqonayaa jubaarkaas ama waxa aan dee wax laga soo qaadahayn. Taas waa midoo waa qaybta hore. Walmacdinu macdintuna jubaarun jubaar weeye. Macdintu waxa weeye waa min haddii la yidhaha lafdiga cadana waa uu ku nagaaday meeshii weeye, macnaa aqaamo, taas baa cadana ay noqotaa bilmakaan. Macdinkuna waa waxaa dee Ilaahay kuba khalqay dhulka hoostiisa uu kuba khalqay ee dadku ay qotaan ee la soo baxaanoo waa meeshii macdinta lagaba qodayay weeye, ama ruuxuu kalaba soo baxayay. Macdintaasna iyaduna jubaarun jubaar weeye, oo taas macnaheedu uu noqonayo ruuxu ceelkuna waa inoo dambeeyaaye, hadduu meel dee taas ah ama milkigiisa ha noqoto ama mawaat meel uu leeyahay ama meel aan la kala lahayn haba noqotee uu macdan ka qodanayo oo isagu kaba qodanayay, markaa meeshii uu qoday ruux ku dhaco, ruux uu kuba dhaco ama wax kaleba dee aan ruuxayn xayawaanba uu kuba dhaco oo halkaa wax kaba yimaadaan, iyada marka caynkaasa kol haddii loo fasaxay oo meeshani jaa'is ay u ahayd oo meel cid kale leedayna aanay ahayn, dariiq dadmarayana aanay ahayn, ee milkigiisii ay tahay ama meel mawaada ay tahay, iyadna xadiidku waatuu keenaya jubaar inay tahay oo taasi. Laakiin haddii tacaddi iyo cudwaan uu ahaa, se ceelka inoo soo socda, waddadii dadku ay marayeen buu kaba qoday, taas oo isagii Waa tacadi iyo xadgudub isagu uu laba yimi oo wixii xaggaa ka yimaada dee waa la saarayaa. Marka walmacdinu jubaaruna macnaheedu taa weeye. Maxaa iyadna halkan soo gelaya? Dee walow imaka inagu xadiidkiiyo si nusuustii inoogu timan ka hadlaynaa, imika markay noqoto cidda loo shaqeeyiyo dee qolooyinkan shaqaala iyagu ka mas-uulkiiyo waxyaalaha yidhaahaan, dee waa kolley hadday doonaan nidaam kale ayaaba iska jira, taa iyada kama hadlayno. Laakiin haddii ruuxu macdintiisii, ruux caaqil ah, ruuxana waa ruux mukalaf qaaran gaadhay, caqli lahoo caqligiisuna uu kuba filan yahay, aan lasoo qasbin, ikhtiyaarkiisa ay tahay oo dee ujuruu qaadanaya oo shaqaale u yidhi, meesha haddii la ogyahay meel kolba dumaysa inay tahay oo loo qariyo, dee iyada taasi waa tacaddi ama waa wax loo qariyey. Ee meesha waa meel caadi ah, isagii waa ruuxa caaqilka ah ee qaangaadhka ah, meeshuna waa taas, waana mukhtaar oo ikhtiyaarkiisa ayay hawshu tahay. Meeshii uu qodayey ama ceelkii ha noqoto ama macdinta haba noqotee ayaaba dee ay wax kaga yimaadeen oo ama dumayba. Kol haddii arrintu marka horena khatar lagu ogya aanu jirin, ilmo yaroo meesha la geliye aanu ahayn, ruux caqligiisuba aanu hagaagsanayn oo la geliye aanu ahayn, ruux lasoo qasbay aanu ahayn, ruuxa ikhtiyaarkiisa ay tahay, iyadna xadiidku wuxuu keenayaa jubaar inay tahay taasi damaan inaan ruuxii loo raacahayn. Taas weeye walmacdin. Walbi'ru jubaaruna waa la mid uunoo ceelkii isaguna hadur weeye. Ujeeddadu wixii ceelkaa kuba dhaca haddii aan tacadi jirin, waddo dad hadduu ka qodo meel dad kale ay leeyihiin uu isagu ka qoduu tacadi ugaba qodo, taasi kuma jirto. Ee waxa weeyaan dhulkiisiibaabuu ka qoday halkii uu lahaa, wuxuu ka qodayba meesha mawaadka ah ee waddadii dadkana aanu ahayn, waa qoday, waxbaa kuba dhacay, isagii taqsiir iyo tacadi meeshii uu la yimi ma jirto. Iyada marka caykaasaan taasna jubaar weeye, hadir weeye, damaan ma laha. Waxaa la mid ah sida aan macdanta nidhi, ciddii dee caaqalka ahayd ee baaliqa ahayd ee mukhtaarka ahayd ee ikhtiyaarkiisa ay ahayd ee wax meesha loo qariyey oo cabsi ay leedayna aanay jirin, amar ilaahuun markaa uu yimi, waa ciddii qodaysay ama ajiirkaba ahaa, iyaduna jubaarun taas bay noqon oo iyada waxa weeye hadurkaasay noqon wey. Wa fi rikaasi khumusu, maxalushaahidku intan weeye. Rikaasku min aragsi oo waa imaka haddii la yidhaha rakasa meeshiibuu wax ku taagay weeye. Waa waxaa dee iyaduna ay tahay uun rikaasku. Macdintu hadday ahayd waxyaalaha macdinta ka soo baxa, dee wax Ilaahay ku abuuray oo dhulkaas uu kuba khalqay ay tahay, ama dahab ha noqoto ama fida ama waxyaalahan kale macaadinta kale lala soo baxa haba noqoto, waa wax Ilaahay ku khalqoo taas ahaa, waa taasaa macdin lagaba cabiraa. Dee waxaanay akharu ahlilcilmi kol haddii halkan la kala farqiyo waa intooda badani waxay ka dhigaan wixii bal matalan macdin buu qodanayey, dahab iyo fido iyo waxyaaluu ka helay, dee sida shaaficiyadu taas bay ku qaydaan wixii ay saka ka imanayso ama wixii uu kaba helay halkaa barhkood say u caam yeelaan. Iyada dee waxaa loo xisaabinaya waxay saka ka bixi jirtay, saka ahaan baa loo xisaabin oo kol hadday nisaabkii gaadhsantahay sakadii buu bixinaya, iyadoo dee markaa aan xawlkii imaka aanaan laba sugahayn. Amaa rikaasku waxa weeyaan waa dadkii inaga horreeya waxay meelaha ku aaseen ee la helo, waa kanziba ama taas dadkii inaga horreeyay. Dee culimmadu ama kutubta waxay noogu sugan jaahiliyadii oo wixii jaahiliyadii ay aaseen ee dahab lahaa, fido lahaa ama waxyaalaha kaleba lahaa, haddaan tacmiimino siday a'immada qaarkood qabaan aan tacmiimino ee uu ruux helay halkii uu bal matalan waxa uu qodanayay buu kaba helo, taasuu helay. Marka caynkaasa dee waxaan tacabla-aan buu ugu yimi, nafcigiisuna waa badan yahay, lalama sugayo sanadii intay ka soo wareegaysayna lalama sugo. Ee waxa weeyaan markaa uu helay wixii ee uu la soo baxay ayaa weliba qadar badan baa laga qaadayaayoo shan meelood baa loo qaybinoo meel buu bixin, meel buu bixin, afarta kalena isaga iska qaadanaya. Inta badan jaahiliyay ku qaydaan oo iyaga dee markaa mafhuumka kalaamka bal dee manduuqoodaba weeye. Haddii wuxuu noqdo calaamad islaam yeesho, melig muslimiinta ka mida magaciisii baa ku qoran ama waxyaalo, waa wax dambe, waxay ka dhigaan taasi luqado inay tahay. Laakiin dee waqtigeennan haddaan eegno dadkii hore ee dhulka degi jiray, waa cahdigii islaamka haba noqoto, dowladihii ama waxa weeyaan haba noqoto, dee Markaa mandaqadeenna meelihii jiray almamaalika sabca iyo waxyaalahaba noqoto, maanta dee cid loo raacayo, cid la yidhaaho waa halkaasoo luqadoo waa la haynaya, iyada tii ma jirto. Oo wixii saas ahaa dee rikaas xukumkii unbaaba yeelan weeye, haddii dee baytumaal muslimiina laba dhigayo ruuxa intiisii la siiyo un mooyeen. Bal markaa laakiin culimada hordee jaahiliyada waqtigiisii bay ku qan waxa kale waxa ka dhigaan wax dad muslimiina ka lumay oo ay tahay ruuxu inuu hayo uu bal ciddii la daydayo, oo markaa haddii la waayana sano dabadeed uu milkiyasa, dee abwaabta luqadada inooguba imanaysa. Bal xadiidka si guud waa xadiid weynba oo dee intiibaa mid kastaaba macno gaara ay leedahay, tan baana maxalu shaahidku yahay. Wa fi rikaasi alkhumusu, oo markaa ruuxii helay rikaas waxay tahay zaka dee wuu bixinayaa. Masrifkan waxaan ka dhigaynaa masrif sako ee masrifay kama dhigayno, laakiin shan meelood meel ahaan iyadoon sanad la sugin ayuu markii bixinaya. Taas way, inta kalena isagaa iska qaadanaya. Wa fi rikaasi alkhumusu. Kale qisaan malaha subax dhoweydna sheegayo kale, qarnigii lixaad ayaa waxaa dhacday inuu nin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh manaam ku arkay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi manaamkaas: meesha caynkaasa tag, halkaa qodo, 1000 diinaar baa ku jira. Waa 1000 diinaaroo dahaba, dee beri qaarkood 100 halaad baaba goynaysay ayaa waxa weeyaan ku jira, ee qaado oo waxna laguma laha, la baxo, waxba laguma laha. Ninkii meeshii buu tegey. Kolle xadiidkan markuu qabanayo Suyuudi baa Tanwiirulxawaalik sharaxa Muwada'a kuba soo naqliyay qisadee. Meeshii buu tegey, 1000kii diinaar buu ugu tegey. Riyadii dhabbay weeye, waa riyada xaqiiqada ee dhabta ah. Lacagtii waa intii uu rasuulka Ilaahay sheegay oo dahabka ahayd, tiradii weeye. Dee waxaa la socotay waxna laguma laha. Haddaba dee ruuxii isagii intii uun kumuu joogsana, arrintii waa manaam, waxaa laga arkay inaan dabdina. Culimmadii waqtigii baa loo bandhigay waxa laga yeelayo. Markaasay markay arkeen riyadii dee inay xaqiiqo tahay, run noqotay, ayaa ku adkaatayba jawaab arrintan ay ka jawaabaanba ah, waxba laguma raacayo. Waxaa joogay cahdiga imaamkii weynaa Cisudiin ibnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa, suldaankii culimada. Isagii baa loo bandhigay. Ninkiina waa kolley waa ninkaa isagoo cabsida leh, wax doonaya taqwo leh. Markaas baa wuxuu ku yidhi: dhegayso, khumuskii bixi, shantii meelood meel iska dhig. Xadiidkaagii ka waran? Inuu xadiidka saxiixa aan kaba dhigaynaa, laakiin xadiid ka xoog badan oo rasuulka Ilaahay isagoo soo jeeda yidhi, adigu hurduu kugu yidhi, isagoo soo jeeda uu yidhi ayaa dee ka xoog badan oo ka hor imanayo oo firikaasi khumus baa rasuulka Ilaahay soo jeed ku yidhi. Dee ninkiina markiiba waa dhigay una waatu doonayo, adigu dee waa bixiyey. Bal markaa waa firikaasi lkhumus, waa taan, waa qiso adigu dee xadiidka shuraaxdiisa barhkood ay dee soo arooriyaan. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Anas bni Malikin wa Cabdillaahi bni Camri wa Cubaadata bni Saamiti wa Camri bni Cawfin almusaniyi wa Jaabirin, qolooyinka kala duwan ee saxaabadii axaadiis ay warinayaan ayaa kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, laakiin xadiidkana inagu filan waa xadiidka guud ahaanba ama Bukhaari iyo Muslim iyo a'imadii kale kutubtan ususha lahaydba ay soo wada saareen weeye. Kolley markuu halkaa rikaaska fi luqati ahlilxijaaz iyo ka hadlayay, waayo khilaaf xanafiyuu soo naqliyay, meel bay kelima idinka dhacsantahay barhkiin weeye. Halkuu Ibnulathiir wax ka soo naqlinayo fi nihaaya, alrikaasu cinda ahlilxijaazi aljaahiliya. Waxa weeye lafdiga dee sida Ibnu Athiirba ku sugan waa kunuusu ljaahiliyati, halkaa Xijaaz iyo aljaahiliya kunuus baa udhaxaysa, laakiin barhkin way u sugantaha. Baabu maa jaa fi lkharsi, wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi kharsiga. Waa beerihii weeye imika, waa himaartii dee intaa aanay markay bislaadaan inaan weli la goyn, taqdiirkii la qadarayay talow intee ka iman doonta. Macnaa ruux khibro leh, aqoon beeri u leh oo loo diro dhex joogsado eega wixii dhirta saaraan, bal hadday timir tahay, hadday cinab tahay, hadday dee wixii kuwaasaa inta badan kharsigu kuba imanaye. Kharsiguna waxay noqotaa waa qadarid, oo wixii oo la yidhaaho intaas waa dee takhmiin baa meeshii jira ama malo adag oo la malaynayo wax, waana ruuxii khibrada lahaa, maha ruux kasta oo la yidhaha bal dhirta intaa leeg imise wasqi baa ka iman kara hadhow marka la gooyo. Dee marka la gooyona san maaha, timirta waa rudab, aad bay u waaweyn, way ka waaweyntahay sanoo way ka qoyantay. Marka sekada la qaadayaana waa markay engegto, ine markan kale way nuqsaamaysaaye. Cinabkii waa tan aan garanayna, cinabkii Marka sekada dee uu noqonayo waa markaa zabiib noqdo. Haddaba bal markaas imisa imika cidabkii geedka saarnaa ama timirtii geedka saarayd ama wixii kale, waxaa la qiyaasayaa ruux khabiiro ayaa loo geynoo dee uu dhex joogsanoo odhanaya intaasoo wasqibaa kaba iman. Taas baa kharsi la yidhi. Maxaa qaradku yahay oo taas ujeeddada laga leeyahayba ay tahayba? Waxaan xaqii masaakiinta iyo fuqaradii baa ku tacalluqaya. Dee dad waxaana inta aanay bislaanin la goyn baa lasii cunaayo, hadday u baahdaan wax laga iibsadaayo taa. Marka laba arrimoodba way ku wada sugan yihiin. Mid waxa weeye dadkii masaakiinta ama fuqaradii dadkii sakada lahaa baa waxoodii la ilaalinaya, la xafidaya. Arrinka kalena haddii ruuxii la yidhaha ilaa aada goyso oo markaa uu wixii dee uu timir noqdo waxba ha ka cunin, iyagii dhib baa ugu sugan, iyagiina way u fasaxan yihiinoo ina intan la yidhi intaasaa ka imanaysunbaa sakadoodii laga rabaa iyo cushrigeedii, laakiin wixii kale hadday cunayaan iyo hadday iibsanayaan iyo hadday dad masaakiin iyo jaar iyo wax siinayaan, markaa way u madax bannaanaanayaan. Labadaa faa'iiduu kharsigu leeyahay. Haddaba waxa weeye kharsigii wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Abu Daa'uud altayaalisiyu qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii Khubayb bnu Cabdiraxmaan qaala samictu Cabdiraxmaan bni Mascuud bni Niyaarin yaquulu jaءa Sahlu bnu Abi Xahmata. Rijaasha kale waa rijaashii wada hiqaadka ahaa ee ninkan Cabdiraxmaan oo caawana inoogu horeyso, Cabdiraxmaan ibni Mascuud ibnu Niyaar, waana nin taabiciya oo waxa weeyaan dabaqadii dee Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinkaasuu la dabaqa yahay. Waa taabici yarun baan leeyahay, qolaha kaba sii dambayso. Kutubtan sunanta afartaa ayuu riwaaya may Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayuu ku leeyahay. Xadiidkan baanu ku leeyahay saddexda kitaab ee wax kale kuma laha. Xaafid sida idinta la maqbuul buu ka cabiray. Maqbuulnimaduna waa ruuxa dee axaadiidtiisaasa ma laha, laakiin wax looga tago imika halkan kuma hayno, cidna hadday ku raacdo mutaabaca ay jirto, haddii kale layin alxadiid buu kaba cabiraa. Ee bal taasba weeye. Kolley aimada qaarkood jahalay ku xukmaanoo Khubaybunbaa kaba warinaya yidhaahna cid kale ma hayno, laakiin Ibnu Xibbaan oo kale hiqaadkiisu ku soo arooriya. Bal ninkaasaa inooguba sugan sanadka. Haddii barhkii dacfi u taallana sababtu waa taas weeye. Yaquulu wuxuu haddaba Cabdiraxmaan baan maqlay xaaluu ku qowlayo jaa'a waxa yimid Sahlu bnu Abi Xahmata, waa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waridwaanullaahi tacaala calayhim, ilaa majlisina golaha yagii iyo halkii dee majliskooda ahayd ee ay wada isugu iman jireen ee lagu kala war qaadan jiray lagu sheekaysan jiray, halkaasuu noogu yimi. Faxadatha wuxuu warramay oo saxaabigaasi ku warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahaa idaa kharastum. Dadkii buu la hadlayaa madaxda ahaa ee dirayay dadkan sucaadee sekada soo ururiya, cumaashii diraya ama dadkaa sucaadda, haddaa dee meel aan weli la goyn weeye, beer intay bislaatay aan weli la goyn midhaheedii aa qiyaastaan oo qadartaan oo aad tidhaahaan dee intay ku imanayso, fakhuduu qaada, waa waxaa dee aa aragteen ee la qiyaasee makhruuska ah, laakiin wadacuu ka taga athulutha, saddex meelood meel ahaan kaba taga. Fain lam tadacuu haddaydaan ka tegin athulutha saddex meelood, macnaa shaygii makhruuskaa sakadiisii qaata weeye, laakiin wadacuu thulutha saddex meelood meel ahaan ka taga. Fain lam tadacuu haddaydaan ka tegin athulutha thuluth aydaan ka tegin, fadacuu rubuca afar meelood meel ka taga. Bal kharsigu horta waa ta aan soo sheegnay waxa uu yahay. Dee waana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Khaybar markii la furtay ee waxa weeyaan nimankii Yahuud ahaa gacmahoodii lagu daayey, iyaguna ay qaadanayeen badh wixii soo baxa, dee dadkii islaamkaana ay badh lahaayeen iyo dadkii ahlulxudaybiye iyo rasuulkii Ilaahay iyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Wakhtigaas ay gaadho waqtigay go-aysay buu Cabdullaahi ibnu Rawaaxa dirayay intaan dagaalkii Muute lagu dilin. Markaasuu soo qadarayo kharsigu waa wax jiray rasuulka Ilaahay ku camal falay in Abubakar iyo Cumar iyo khulafadna ay kuba camal faleen. Bal waxaa saxiixa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay markuu Tabuk ku sii socday iyagoo beer ay haweeney leedahay maray inuu rasuulka Ilahay yihi bal qiyaasa maxaa ka iman doona, maxaa ka iman doono.
Markaasay dee midba meel hala maree, rasuulka Ilaahay baa in ku qiyaaso dhi intaasay noqon doontaa 10-ta awsuqba, waana wixii yimi oo bal kharsigu noocaa weeye. Haddaba maxay tani tahay? Dadkii madaxda ahaa ee dirayay dadkaa sucaadda ama dadkaa khaarisiinta ah dirayay ayaa leeyahay, bal markaa haddii dee kharsigaa lala yimaado, waa si labadaa maslaxaba loo helo, xaqii masaakiintana loo ilaaliyo, iyagiina dee fursad loo siiya ay waxoodii iskaga intifaaci karaan, iyagoo dee inta sekada laga qaadaya aan ka dee iyagoo sugaya aan intaa kaba afxidhnaanin. Markaa qadartaan wixii idiin soo baxa waa wixii sekadu hadhow cushriga la soo saarayay. Haddii la yidhaha beertan 20 wasqi baa ka soo go'aysa, waa wasqiguna waa taa aynu soo marro, waa 60 saac, waana 5 baanay nisaabku ahaa, 20 baa ka imanaysa haddii la yidhaaho qiyaastii, dee maxay noqon markaas? Iyada 20-kaa cushrigood ayay noqon dee, oo cushrigood bay dee noqonoo 10 meelood meel baa markaa la qaadi uun, ama 10% ayuunbaa hadhow lagu sugayaa inay intaa sakadu tahay. Bal haddaba intaa qaada horta waa mid oo tiibaa dee la qorayaayo, intaasay imanaysaa, iyagiina waa loo sheegayaa, saasaa laysku ogaanayaa waxoodiina. Markaasay doonaan imakaa kaba yeeleen, hadday doonaan kaa qaydhinka iyo markaan aanay weli dee heerkii dambe gaadhin ha ku sii dhammeeyeenbe. Laakiin xadiidka maxaa ku sugan? Saddex meelood meel ka taga. Laba ixtimaal baa halkan culimmadu ay leeyihiin. Midi waxa weeye intii la qadaray ee aad tidhaaheen intaasaa dee cushrigii noqonaya, oo imaka haddii 10 wasqiba ay tahay, dee wasqi dhan baaba imaka ayaaba cushrigii noqon kara. Ee waxa weeye taa saddex meelood inta u qaybisaan wixii aad qadarteen, meel ahaan iyaga ku daaya oo iyaga u daaya. Marka ixtimaalka hore muxuu noqonayaa? Sekadii intii waa laga wada qaadayaa, sekay wada noqonaysaaye, laakiin dee isagiina dad u imanayaa jira, dad baahan baaba jira, dad jaarkiisiiya, qaraabadiisiiya, dadkaa kale wax soo moodayaa jirto. Haddii laga wada qaado, dee waxay noqonaysaa un intii u hadhay ee iyaga sakadii laga wada bixiyey, hadduu dadkaa wax ka siinaya inuu wax ka siiyo, halkaa culaysugaba yimaado. Markaa saddex meelood meel ahaan qadarkii sakada ha loo daayo, isagu dadkaa ha siiyo si wixiisa kale ay ugu nabad galaan, oo dadkaa kale haba siiyo. Oo imanka dadka dee sakada diiwaankaoo kale ruuxii dee sakadiisii haddii imaka dee kolley inaga ilzaam maaha, waaba ikhtiyaari, haddii ilzaam lagaba dhigo oo la yidhaha intaasay sakadiisu noqonaysaa, in wax loo daayo dadkiisa dee dadka kale u imanaya, dee waxa weeyaan iskagaba jeediyo, bal taa sameeya, waa ixtimaal. Oo markaa saddex meelood meel haddii ay taasi yar ataanaan aabadsataan oo kale, afar meelood meel kaba dhiga. Oo haddii dee bal waxa weeye wixii noqday ee soo go'ay oo kaleo 10 jawaan ruuxii ama 10 taasi ay u soo goday, dee marka mid uu noqdo wixii la qaadayay, midkaas baa saddex meelood inta loo qaybiyo qayb ahaan loo dayn, isagu ha qaybiyo, ama afar meelood meel ahaan. Taasi waa ixtimaal iyo waana qowl. Ixtimaalka labaad ee xadiidka ama lagu fasiray bal aad u daahirkii waxa weeye, waxay marka qadartaan waxaan shimbiraa cuni doona, waxbaa daadan doona, waxbaa laga yaabaa isagoon ogeyn lagaba qaadan doonaa, waxyaalaha ay dee ay ku cuni doonaan isagoo weli aan hagaag u bislaan cuni doonaan. Marka halkii 15-kii wasqiya la qiyaasay, 5 wasqiyaan lagu darin sekadaba, ha loo daayo isaga, dadka ama marteeya ama cunaya ama waxaan shimbiraha ka cuni, waxbaa daadan, waxaan lagu intifaacayn baa markaa jire, intaa ha lagu daayo. Yaan intii la qiyaasay dhammaanteed la odhan cushrigeedii bixiye, saddex afar meelood meel ahaan ama saddex meelood meel ahaan yaani sakadii ha laga saaro. Markaa intii soo hadhay oo hadday imaka 15 wasqi ahayd oo nidhaahno thulutha la saaro, 5 wasqi ha la iska daayo. Shan, waayo waxyaalaha ku iman kara inaanay waxaani wada diyaar noqon baaba dhici karta. 10 wasqi uun sekadoodii ha lagu qoro, waana qowl aada u daahiro, waa wixii nafaqadoodii iyo baahidoodii iyo waxan iskaba ama shimbiro cunayaan ama waxa weeyaan iska daadanaya ama dad ay iyagoon la ogeynba ka qaadanayaan kaba xadayaan, waxyaalahaasay kaga hagaagaysaayo ha la daayo thuluth ama rubuc oo ah intii sakadii maaha inta iyadii wada sake ay tahay sakanimo intaa ha ku bixbixiyo wuxuu leeyahay maaha macnooye, waa inta ayaan lagu darinba cushrigii la soo saaraye, intaa iyaga loogu daayo baahidoodiyo. Waana macno daahir, labada qowlba culimmadu way leeyihiin xadiidka.
Qaala wa fi lbaabi can Caaishata wa Cataab ibni Asiidin wabni Cabaasin. Cataab ibnu Asiid uu inoo keeni doonaa axaadiid qolooyinkaas uu inoo magacaabee saxaabada ay warinayeen ayaa baabka kuba sugan oo axaadiid kale ah. Qaala Abu Ciisa, kolley Tirmidi wuxuu ihi bal kalaamka qolooyinka kharsiga dee jamaahiir alculamaa waa qowlkood, xanafiyadiyabaa ka dhiga si waxay arrintani waxaa takhmiinkii maysiroo kala gelayo aan iyagu kuba tegine, jawaabahoodna xagga hoose idinkuba sugayiinoo rasuulka Ilaahay kol hadduu ku camalfalo Abubakar oo Cumaro iyo dadkii ka dambeeyey dee hadal ma jiro taas. Ee meel buu ay dhacday meel walam yunqal can axadin minhum walaa min altaabiciina tarku ilaa can ishacbiya, halkaa ayay lam halkii ahayd baa liman noqotay aniga nuskhadayda, bal ciddii ay la midna waad arki. Qaala Abu Ciisa walcamalu camalku calaa xadiidi Sahli bni Abi Xatmata, xadiidkan Sahli bni Abi Xatma ayuu korkiisan uu inoo faa'iideynayuu camalku yahay cinda akthari ahlilcilmi fi lkharsi, xagga taqdiirka iyo in la qadaro la qiyaaso waxa iman doona. Dee waxyaalaha faa'iidaduna waa taa, dadkiina waa loo waasicinayaa in waxa weeye dee xaqiina waa la ilaalinayaa masaakiinta, dadkii wax lahaana inay iskaga intifaacan baa loo waasicin. Wa bixadiidi Sahl bni Abi Xatmata, haddaba xadiidkan Sahl bni Abi Xatma wuxuu keenayo ayuu yaquulu Isxaaqu wa Axmedu, Isxaaq iyo Axmed ay yidhaahaan. Kolley waada labada ixtimaale ama labada macnee culimmadu leeyihiinna waa taan soo sheegnayoo. Walkharsu haddaba kharsigu muxuu yahay? Idaa adrakat ithimaaru, markay midhuu bislaadaan, adrakad macnaa nadijad weeye, oo min arudabi waaba timirtii anaa ka soo qaadno dee rudab bay noqotay, waa xaalo aanay inta badan inoo iman, timirtu ay aada u qoyan tahay oo intana dee ay ka roonroon tahay, waa marka ugu horreysay bislaato. Markan ay timirta noqotay way engegtayoo waa la dhigayoo lasoo engejiyeyoo waa taasoo iyo walcinabi cinabkii, cinabkiina waa taa aan aragnayba dee cinabkii oo mima fiihi sakaatu, sakadu waxay kuba sugnayd ee sakadu ka waajibaysaa markay waqtigii ay bislaanaysay gaadho ayaa maxay samee bacatha suldaan, ninkii madaxda ahaa ayaa wuxuu dirayaa khaarisan mid qiyaasa oo aqoon leh, khaaris ahoo waxaa soo qadara intaan geedkaba ay saaran tahay qadara waxa ka iman doono, fa kharasu calayhim, kaas baa qiyaasaya qadaraya oo markaa intii baana laysku ogaanaya dee intaasaan sakada cushrigii laguba sugaya. Walkharsu kharsiguna an yandura man yubsiru dalika, ninka aqoonta uli inuu waxaa u fiirsado eega weeyaoo fa yaquulu markaa uu yidhaaho yakhruju min haadaa, dhirta caynkana ama bustaankan waxaa ka soo baxaya min azabiibi, minta iga dhacsan zabiib markay noqoto, markuu dee wixii cinab weeye cinabkii baa la arkaa, laakiin markuu zabiib noqdo kada intaasaa ka iman. Waayo cinabka marka sidiisa loo soo gooyo waxaa laga yaabaa 10kii kartoon ee cinabka ahaa hadhow markay dee zabiib noqdaan inay dhowr kartoon oo keliya ay isugu yimaadaan markay zabiib noqdaan. Imika odhanaya imika cinab intaasay tahay, laakiin hadhow markay zabiib noqdaan intaasay noqon doontaa, saas baa kharsigu yahay. Wa min atamri markay timirtii noqotona rudabba imika yahay, waa rudabkii waa la arkaa, laakiin hadhow markuu timir noqdo wuu nuqsaamayaa. Waana waxaa eeg shareecaduba u diiday dee beec baa inoo dambeeye rudab iyo timir laysku iibiyo iyadoo dee laysku iibinayo iyagii, sababtoo hadhow rudabku uu yaraanaya uu nuqsaamaya, way kala badan yihiin markaasoo laysma leekaysiin karo. Haddaba kada wa min atamri timirna kada wakada waxaa ka imanaya yakhrujudii baa kuu taale, wayakhruju min atamri rudabkan xagga timir waxaa ka soo bixi doono timir noqon doona kada wakada, fa yuxsi calayhim iyagiibuu korkooda ku dabdinayaa intaasaa ay tahay waxa cushriga laydinka doonaya ayuu noqon. Wayanduru waxaanu eegi markuu intii dee tiradii soo saaro qiyaasta uu ku soo saariye kharsi, waana wax aqoon leh, aqoon dee loo baahan yahay ayaa wayanduru wuxuu eegi mablaqa alcushri min dalika, cushrigii sakadu ahayd waa qadarkii baxayay intay gaadhsiisantuu eegi. Fa yuhbitu wuu sugaya calayhim korkooda intaasaa lagu qori oo la leeyahay intaasaa laydinka yaqaanaa dee waqtigaa iyo wixii hagaag u go'aan weeye. Uma yukhallii waa u banaynayaa oo baynahum iyaga dhexdoodii wa bayna thimaar iyagiyo midhahoodii, markaa xajri ma jiro, waa la garanayaa waxaa hadhow laga qaadi doono iyagaa inay cunaan iyo inay iibsadaan iyo wixii ayaa dee loo fasaxayaaba. Fa yasnacuuna way samaynayaan ma axabu midhahoodii waxay doonaan bay ku samayn, wuxuunbaa laga doonayaa dee intii cushriga ahayd oo fa idaa adrakat ithimaaru midhu markay hagaag u bislaadaan Bal dee la engejiye, la gooyo, ukhida minhum alcushur, cushrigii markii hore lagu sii heshiiyey ee lagu qoray ayuunbaa laga qaadaya. Haakada saasay fasarahu bacdu ahli ilcilm, wa bihada yaquulu Maaliku washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, saasay yidhaaheen. Xadaanaa Abu Camrin, weli waa xadiidkii Cataab buu inoo keeni doonaa, wax kaloo inoo soo markaa ziyaadiya ma jiro. Abu Camrin Muslim bnu Camrin alxadaau almadiniyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Naaficin asaa'iqu can Muxamed bni Saalixin Atamaari can Ibni Shihaabin. Kolley saddexda hore saddexdaba xirfo iyo shaqo ay lahaayeen baa la socoto. Alxadaa'una waa ninkii kaboolo ahaa, ama ha toolo ama ha iibiyo, almadiniyu. Cabdullaahi bnu Naafic asaa'iqna waa ninkii xullida iyo waxyaalahaasuu dhalaalinaya, ama dahab ha noqoto ama fidiya, waxyaalaha xullida ah dee taasoo kale. Atamaarna waa kii timirla ahaa. Oo dee waxa weeye dadka aan arkayna culimadaas ee cilmiga inoo soo gudbiyo, taaliif inoogu soo gudbiyo ama riwaaye inoogu soo gudbiyey, dee xeraf kala duwan bay lahaayeen, oo taasi ay tahay ruuxii dee isagoo diintiisii baranaya ama faafinaya inuu haddana wuxuu dadka kaga maarmo oonu dadkii ugu baahan, cilmigiisna ugu dhowrsoonaado, isagiina cizi iyo sharafuu ku yeesho, aanu noqono mid cilmigiisii dee halkaa lagu ihaanaysta ama isagiiba cilmigiisii wax ku cunaya aanu noqon, inuu xirfadii yeesho. Taasna waa taa xiraftu aad iyo aad bay dee aan ku arkaynaa nisbooyinkan faraha badanee culimmadu ay leeyihiin. Haddaba can Ibni Shihaabin can Saciid bni Lmusayibi. Musayib iyo Musayib de waa idin xarakaysan yahay. Musayibna inta badan waan aqriya uun, waayo labada wej baa ku bannaan, Musayab iyo Musayib. Lafdigu saa'ibu ka soo jeeda, waa ismigii mafcuul. Saa'ibana Qur'aankaba waa tan dee Suuratu Maa'ida ku sugan lafdigaas saa'ibadu, oo waa geeloodii ayay dee waqtiyadaa kufrigoodii iyo jahligoodii bay ka mid ahayd, ayay barhkood neefka hashiisii ama neefkiisii geel ahaa ayuu odhanaya saa'ibow faraha ka qaadayayoo meeshaa markay timaado dar ay timina lagama celinahayn, dee cidna waxba kuma intifaacayn oo waxaa sanamkii loo sii daayey. Bal matalan taas bay ahayd. Lafdigan Musayabna si waxa weeyaan dee ruuxii saa'ibo lagaba dhigay. Saciid baa aan jeclayn. Musayab waa saxaabi, aabbihii iyo awowgii Xasniba waa saxaabadii rasuulkay ka mid yihiin, waa Quraysho, waa reer Bani Maqsuum. Ee wuxuu odhan jiray lafdiga ismu faacil buu dooran jiray in Almusayib la yidhaayo. Waxaa laga soo naqliya inuu yidhaha sayaba Allahu man sayaba abyo. Saas baa Suyuudi raxmatullaahi caleyh alfiyadiisan musalaxa kullu musayabin fabilfatxi siwa waalidii Saciidin faliwajhayni xawa weye. Musayib dhammaantii, kuwa kale musayibayaasha waa fatxun baa la aqriya, kasra lama aqriya, laakiin waalidu Saciid laba wej buu koobay. Bal markaa Musayib markaan leeyahna dee laxni maahaan leeyahay, xarakada waxaan aragnaa Musayib baa taalem. Can Cataab ibni Asiidin, waa kii markii hore inoogu daray. Cataab ibnu Asiid horta waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay weliba aan waaweyneyn kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa nin reer Bani Umaya, reer Cabdishamsi, oo rasuulka Ilaahay dee Cabdimanaaf bay isugu imanayeen. Markii rasuulka Ilaahay Maka qabtay ee Ilaahay u furay, dee intii aanu noqonba dagaalkii Xuneyn buu u baxay iyo Daa'if iyo xaggaasuu u baxay. Marka uu Xuneyn iyo u baxayey ayuu isaga ka dhigay caamil, waaligiiba, ninkii waaligaha ama amiirkii dee Maka ayuu kaba dhigay. Isagaana dee imaamkooda ahaa, qaadigooda ahaa, taas isagoo nin aan u weynaynba ahaa, si aan u sii weynayn. Rasuulka Ilaahay haddana salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu soo noqday Jecraana waa kii ka soo cumraysay, haddana Madiine qabtee. Waqtigii rasuulka Ilaahay isaga iyo ilaa rasuulka Ilaahay ka wafaadayo, dee waa 2 sanood dabadoodba wey. Abubakar isna sidii isagunbuu ku daayay. Markaa caamilkiibuu ahaa rasuulka Ilaahay Abubakar waqtigiisii, laakiin Waaqidiya say yidhaahaan markii Abubakar dhintay, maalintii uu dhintay baabuu dhintay yidhahaan, ama isku waqtiyadaasunbaabay dhinteen, walow dee riwaayaadka qaarkood daahirkoodiyo inuu ka dambeeyo ilaa waqtigaa 9 sanadood ama tobaneeyo sanadood kaba dambeeye. Bal Cataab ibnu Asiid waa ninkaas weeye. Haddaba in waxa axaadiistiisa wariyaba kutubtan sunanta ee afarta ah xadiidkan baanay ku leeyihin Tirmidi iyo kuwaas. Allahuma Ibnu Maaja baa xadiid labaad u soo raaca, waa waxa kutubta oo dhanba uguba sugan Cataab ibnu Asiid. Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yabcahu mid dira cala annaasi dadka, waa dadkii wax beeranayay wuxuu u diri jiray marka waqtigii dee midhu ay go'ayeen uu gaadho, man yakhrusu calayhim ku qadarayo, qiyaasaya Oo soo qiimaynayo, soo qiyaasay inta hadhow dee sakadu si loo ogaado inta dee imaka saaran iyo waxay hadhow noqon doonto. Kuruumahum waa jamcu karmin, waana geedkan cinabkaa weeye. Xadiid baaba ku yimi nahyi ha odhanina karmigu waa qalbiga muslimka ee geedkaasoo ay ammaani jireen, waa kaa ay khamradna ka samaysan jireen, karmi ha ku odhanina, laakiin nahyigaa litansiiha. Iyo wa himaarahum, sida timirtii oo kale. Taasi oo macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu diri jiray dadkaas, ama Khaybar ha noqoto ama meelihii kale, waxaa iyaga u soo baxay baa dee saa aynu soo marray dariiqaasaa lala marayaa si loo ilaaliyo sakadii, iyagiina ay waqti u helaan ama dee furso ay ugu helaan ay waxoodii iskaga intifaacaan. Wa bihada lisnaadi, isnaadkan iminkaan kaba soo baxnay baa maxaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, waa ilaa Cataabe, wuxuu yihi fii sakaati lkuruumi, marka la eego cinabka sakadiisa, inahaa tukhrasu, waa la qiyaasayaa, waa la qadarayaa inta hadhow ay iman doono sabiib ahaan, kamaa yukhrasu naqlu, sida dhirta timirta aba waxa ku sugan ee himaara rudabka inta la qadaro, la qiyaaso, la yidhaha intaasuu timir ku noqon doonaa. Uma tu'addaa sakaatuhu, sakadii maxaa la bixinayaa? Ma markan ayaa la bixinaya uu cinabka yahay ama uu rudabka yahay? May e sakadiisii waa la bixin, namar dambaa lagu soo noqonaya zabiiban xaaluu yahay isagoo zabiib oo cinabkii zabiib noqday, kamaa tu'addaa, sida loo bixinayo sakaatu nakhli, sakada timirtaba, waxa dhirtaa timirta tamaran xaalayto rudabnimo laguma bixinaye, marka ay engegtay, nuqsaantay, xaaladii ugu dambeysay ay gaadho ayaa la bixinaya sakadiio saka ahaantaasaa looga qaadaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib, waqad rawa bnu Jurayjin hada alxadiida can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata. Macnaha sanadkiisa ayaa bal dariiq kale ayuu inoo sheegayaayo. Imika waxaan soo aragnay Ibnu Shihaab xadiidka wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Lmusayib, isaguna Cataab ibnu Asiid, taas weeye. Laakiin Ibnu Jurayj baa xadiidka ayuu wariyey, Ibnu Shihaab buu ka wariyey, laakiin maxay noqotay? Can Curwata can Caaishata, oo halkii taabicigana waxa weeyaan dee aynu arkaynay ee uu Ibnu Shihaab isagu ka warinayey Saciid ibnu Musayib, Curwa ayaa halkiisii yimi, saxaabiga halkiisiina Caaisha oo uma almu'miniin baa timi. Laakiin keebaa raajixa? Waa kanoo wasa'altu, waxaan weydiiyey, Tirmidi baa le, Muxamedan, Bukhaari baan weydiiyey, can hada alxadiidi, xadiidkan dariiq labadiisan dariiq. Faqaala wuxuu yihi: xadiidu Ibnu Jurayjin, xadiidka Ibnu Jurayj ee Caaisha markaa saxaabigii xadiidku uu noqday uma almu'miniin radia allahu canha, oo hayru maxfuudin, mid maaha maxfuuda, waa shuduud baan ku tirinaynaaye. Wa xadiidu Saciid ibni lmusayibi, Saciid ibni lmusayib xadiidkiisa can Cataab ibni Asiidin ayaa asaxu, ka xoog badan oo ka raajaxsan oo kaba sixo badan. Cibaaradu kan baa ka raajaxsan oo haddii xataa dacfi jiro dee isaga ka dacfi yar. Bal xadiidkana waa taan soo ogaanay, kalaamkiisana waa kaa dee aynu soo maray, xadiidkii Sahl ibn Abi Xatma ayaan kuba soo maray iyo macnihiisaba. Baabu maa jaaa fi lcaamili cala asadaqati bilxaq. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku soo arooray filcaamili, ruuxii ka shaqaynayay, caamilkii weeye, waa dadkii cumaasha ah ee sakada soo gurayay, qaybinayay, cala sadaqati, sadaqada iyo sakada. Sadaqadii waa sakadii maka halkane, bilxaqi, si xaq ah, si dee waxa weeyaan xaq ah oo waxa weeyaan toosan iyo ugaba shaqaynayo. Horta dee camalkiisani waa camal cibaado, xaggiisii ixtisaab iyo ikhlaas waa lagaba rabaa. Jaanibka kalena dee sidii shareecadu ay u xadaysay qadarka la qaadaya iyo cidda laga qaadaya wixii taas kamuu gudbin, maaha ruux mutacadi oo halkaa kaba gudbay. Dadkii waxaan qaban ama aan iyaga waxa weeyaan aan ku waajibin ruux saaraya maaha, si xaqa ayuu ugu camal falaya, camalkiisuu gudanaya. Balkaa waxa kuba yimi de ajr iyo thawaab ama fadliga uu leeyahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Yaziid bnu Ciyaadin can Caasim bni Cumar bni Qataadata, waxadaثna Moxamed bnu Ismaaciil qaala akhbarana Axmed bnu Khaalidin can Moxamed bni Isxaaq can Caasimin. Waa laba sanad xadiidka, waa halkii dee Muslim iyo ama dee isagaba xa ay dhigan jireen baanu xadi ool. Sanadkii hore markuu joogo Caasim ibnu Cumar ibnu Qataadata oo waxa weeyaan saxaabi kama warinaya, isagu waa taabici, ayuu ku joogsaday. Sana muu dhammayn, Oo dee isaga ciddii ka dambaysay taabiciga muu sheegin, lafdiga xadiidkana inooma sheegin. Wuxuu ku laabmay sanad labaad oo xadiidku leeyahay. Haddii sheekhiisa sanadka hore Axmed ibnu Maniic aha Tirmidi, sanadka labaad waa Bukhaari ayaa u sheekha. Marka muxuu yihi: xadaثna Moxamed Ismaaciil qaala akhbaranaa Axmed ibnu Khaalidin can Moxamed ibni Isxaaq. Labadii sanad halkan ay ku kulmeen. Can Caasim bni Cumar ibni Qataata, Caasim bay isugu yimaadeen. Haddaan labada sanad eegnana, kan dambea ka naasilsan kii hore, oo bal Tirmidi iyo Caasim ibni Cumar labunba waxa u dhexeeyey mee Axmed ibnu Maniic iyo Yaziid iyo Yaziid labada Yaziid adigu way isleekaanayaan. Kan dambena maxaa u dhexeeyey? Bukhaari iyo Axmed ibnu Khaalid iyo Maxamed ibnu Isxaaq oo way simayin labada sanad ee halkan bay isugu yimaadeen Caasim ibni Cumar ibni Qataata. Can Maxmuud ibni Labiidin can Raafic ibni Khadiijin, waa saxaabi yar Maxmuud ibnu Labiid. Raaficiba aabihiiba saxaabi buu ahaaye, waa saxaabi isaguna yar uun, laakiin dee waa ka roonye Maxmuud. Qaala wuxuu ihi Raafic ibnu Khadiij: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: alcaamilu ruuxa ka shaqaynaya weeye, caamilka ah waa saacigii, cala sadaqati sadaqada, sakadii buu soo gurayaa meelihii dee ay shareecadii isagoo dhaafaynotaa, waxa uu iyagana ku bixinayaa meelihii la yidhi ku bixiyo, qaybinteedii iyo taas buu leeyahay. Dee labada xaalaba way xadaysan yihin. Sakada maxaa laga baxiyaa, qadarkee la bixiyaa, iyay ku waajib tahay, waa wax shareecada ay goyso, ruuxna aanu maanta ijtihaadkiisiiyo wax kulama iman karin. In cidda la siinayana Ilaah baaba naska Qur-aanka inoogu sheegayoo ciddaasaa ku xaqle, cid kaloo wax ka qaadata ama laga siiyaa maba jirto. Haddaba waa markay halkaa cadaala iyo si xaqa ahayd oo loogu camal faaron ay timay. Alcaamilu cala sadaqati bilxaq waa xaq, ikhlaas iyo dee sidaa toosan ee sawaabka ah. Kalqaazi kii duulayay buu la mid yahay fii sabiilillaahi, jihaadka iyo liiclaa'i kelimatillaahi u duulayay, xataa yarjica ilaa beyti, ilaa gurigiisii uu kuba soo noqdo, kaas buu laba mid yahay. Oo markaa macnuu waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay badan be ruuxan sadaqada ka shaqaynayaa waajib waajibaadkii shareecada ka mida ayuu gudanayaa, ilaalinayaa, oogayaa weeye, sida kaasba waajibaadkii shareecada mid kaba mida uu u oogayo. Dee suuradan maahee ruuxii qaasiga ahaa xataa ee duulaya fii sabiilillahi tegaya, ruuxa ama hubkii ama markuubkii ama nafaqadii ama wixii siiyey, isaguba ruuxu duulay buu ahaa. Ruuxii isaga ehelkiisii dhaqaalaynaya, uga warhaye, wanaag kaga khaliif noqda, isaguna ruuxu duulay buu ahaa, ajrigii duulay buu. Markaa kana waajibu rukni arkaantii islaamka ka mida ayaabuu dee ilaalinayaa, waxa weeyaan oo dee ruknigii taas buu ilaalinayaa, fulinaya, hadday tahay ururin iyo hadday qaybinba tahay. Marka wuxuu la mid yahay ruuxa qaasiga ah, waa ruuxa daacada ku jira iyo cibaadada, laakiin waa marka shardigan la helo cala sadaqati bilxaq, shaqadiisu sidaa xaqa ah ay noqotaba weeye. Kalghaazi fii sabiililah xataa yarjica ilaa beyti, ilaa hawshii soo dhammaynayo uu gurigiisa kusoo laamayo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Raafic bni Khadiijin xadiidun xasanun saxiix. Wayaziid xadiidka horta waa xadiidka saxiixa, laakiin raawi daciifa meel kuwa sugan kiibuu sheegayaayo. Wayaziid ibnu Ciyaadin mar horena waan soo maray, Yaziidkane daciifun dee waa laakiin dahaaray hayde, daciifun cinda ahli lxadiid, ahluxadiidka agtooda daciif buu ku yahay, bal waa nin aad ay u daciifiyaanoo Imaam Malik uu takdiibba iyo kadabahu Maalikun baa idin halkaa hasaba idiin taal. Kitaabkan Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu riwaayo ku leeyay, waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Laakiin xadiidka maxaa loo daciifin waayey kol hadduu ku sugan yahay? Dee dariiqiisii wataa lagaba baydhay, dariiqiisii dariiq kale oo ah kan Moxamed ibnu Bukhaari, Axmed ibnu Khaalid, Moxamed ibnu Isxaaq, Moxamed ibnu Isxaaq bay sugan yihiin, waa imaamkii ahla siyar ama ahlalmaqaasiye ayaa halkiisii galay oo sanadkan labaad baa markaa tasxiixa ama keenay weeye, uu xasan saxiixa yahay. Isaga hadduu keligii iyo xadiidku daciif buu noqon laha. Waxadiidu markaa wuxuu yidhi: waxadiidu Moxamed ibni Isxaaqa asaxu, kan baa dee ka sixo badan oo dee waaba kan baa inoo sugan, laakiin kaasi dariiqaasi wax inoogumay sugnaadeen, waa xadiidka saxiixa. Baabu bayaani maa jaaa fi lmuctadi fi sadaqati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lmuctadi kii ku xadgudbaya fi sadaqati sadaqada, oo ruuxii sadaqada ku xadgudbayay.
Sakada ku xadgudbayay, bal taas buu baabkeedii yahay. Marka laba beedoodba way ka iman ictidahan iyo xadgudubkan. Kan sakada bixinaya, dee sakadii wixii qadarkii la bixinaya ooba taas, hadduu sakadii kaba soo saaro xoolihiisii oo ruux aan ehel u ahayn, dadkii la yidhi siiyaba aan ahayn uu siiyo, dee way dhacdaa dadka qaarkood ama dadka tujaartaa inay sakadoodii hadday doonaan ama kuwa cashuurahoo kale ama kuwo kale iyo kuwa ay danka leeyihiin oo kale ay sako siiyaan. Waa nin aan danbuu isagu ka leeyahay, sakana aanay ku baxdeen kol haddii mushaharkiisu ku filan yahay. Ruuxa mushaharkiisu ku filan yahay dee saka kuma bax, ma eegayno ruux qaad cunaya, laakiin mushaharkiisu sida kale ugu filan yahay sakaba kuma baxayso. Bal markaa waxa weeye in cid aan ciddii la yidhi siiya ahayn ayay siinayaan, sidii la yidhi u bixiya ama qadarkii la bixiya iyo wixii la yidhi tiiba ayuu xadgudub jiraa. Taasi waa mid. Arrin kale ka soo ururinaya gurayaba weeyaanoo isaga ictidihiisu muxuu noqon? Ruuxii sakada laga qaadayay waa ti aynu soo maray khiyaar al amwaal, neefka ka ugu fiican ama xoolaha kuwa ugu fiican inaan sake loo qaadahaynba. Hadduu isagii dee ku tacadiyo ruuxii ku xadgudbo, kii isagu ka qaadi lahaa mid kaba sarreeyo uu ka qaado ama intii uu ka qaadi lahaa wax ka badan, dee isagoo ama dee inuu suldo ka socdo iyo meelahaas u adeegsanaya, isagiina waa ictidaha iyo xadguduboo labada jaanibba xadgudubku waa ka yimaadaa. Marka bal waxa weeye xadiidkuna taasuu inooguba imana. Wuxuu uhi xadaثana Qutaybatu qaala akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sacd bni Sinaanin, kolley ninkaasoo yar cusub waa isaga matniga kaga hadli doona, can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almuctadii ka isagu ku xadgudbaya fi sadaqati, sadaqada ku xadgudbaya, ka maanicihaa kii diiday ee yidhi ma bixinayaba bixin waayey, kaas buu la mid yahay. Waa xagga dembiga oo ruuxa isagu inay ruuxii xoolaha lahaa inuu xoolihiisii qariyo, inuu markaas taasi umay bannaanayn, sakadii inuu manciyaano dembi weyn bay ahaydba. Markaa ruuxa isagu ku xadgudbaya waa hadduu kii bixinaya yahay sa meeshii la yidhi ciddii la siinayay cid aan ahayn buu siiyey ama sii dee wejkeedii buu ka kaxeeyey, wuxuu la mid yihiin ruuxa manciye xagga dembiga. Kii isagu ku xadgudbay ee ziyaado kaba qaatay, isagu kuwaa loo dirayba ahaa, ee isagu xaggii marka la eego sadaqadii imaka xadgudub jaanibkaa kulaba yimi, isaguna dee hadhow wuxuu ku xambaarayaa dadkii sakada uu ka soo gurayay inay xoolahoodii qariyaan, inay waxyaalo kala qariyaan oo sakadii aanay bixin baabuu isagu ficilkiisaasi ku xambaaraya xadgudubkiisaasi oo isaguna kaa diiday ee manciyuu la mid yahay. Labada macnoba waa laynooguma fasira xadiidkeen xagga ismiga iyo dembiga weeye. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Umi Salamata wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun gariibu min hada alwajhi. Adigu waxa weeye kolle xadiid xasana ayuu noqon. Waqad takalama uu hadlayo Axmed ibnu Xambalin fii Sacd ibni Sinaani, ninkan taabicigaee Sacd ibnu Sinaan laba yidhaaho. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuseymiyana way soo saareen, kolley riwaayadan unbaabay kaba soo saareene. Waxa weeyaan hadal buu ka keenay ama ninkan kalaam buu kaba keenay ama yar waa dacfi ahaan oo xadiidkiisa u arkay inuu had iyo goor aanu dee xadiid kala duduwan oo iskhilaaf uu kuba sugan yahay uu yahay. Wahaakada yaquulu Laythu. Haddaba Sacd ibnu Sinaan, Layth ibnu Sacad sidan buu yidhi can Yaziid ibni Abi Xabiib xadiidka markuu ka waranayay magacan can Sacd ibni Sinaan can Anas ibni Maalikin. Laakiin qolooyin kalea Layth ibnu Sacad kaga duwan ninkan magaciisa oo waa kala horraysiin uune. Wayaquulu Camru bnu Alxaarisi wabnu Lahicati, qolooyin kaleo xadiidka Yaziid ibnu Abi Xabiib oo sheekha Layth ahaa kaba wariyey maxay yidhaaheen? Can Sinaan ibni Sacdin, halkii Sacd ibnu Sinaan ayaa Sinaantaa horeyso magaciisa ah, Sacdna waa magaca aabihii. Can Sinaan ibni Sacdin can Anasin. Wa samictu waxaan maqlay Muxamedan, Bukhaari baan maqlay, Tirmidi baa leh, yaquulu xaal uu ku qowlayo: wasaxiixu Sinaan ibni Sacd. Balaa waxay raajax yeelayaan kaasi waa qowlkii Laythe inuu ninka magaciisu yahay Sinaan ibnu Sacdin uu yahay, taas bay raajax yeelayaan. Waana nin Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyeen weeye. Xaafidna sa idiinta alla waa saduuq buuhi, axaadiisu la gaar noqdayna waa leeyahay. Taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna khaamisada idiin qorani waa taas, laakiin waa nin culimmadu ay iskuba khilaafsanyiin oo bar dacayfiyana way jiraan.
Kuwa iyagu tawhiiqiyana way jiraanoo saas buu saduuq ugaba cabiray Xaafid Ibnu Xajare. Wa samictu Muxameda yaquulu wasaxiixu Sinaan ibnu Sacdin wa qowluhu almuctadi fi sadaqati ka maaniciha. Waa intan buu inoo sharxaya, hore aan u soo sharaxnay. Yaquulu wuxuu leeyahy cala almuctadi, oo macnuu yahay kii ku xadgudbayey sadaqada, min alismi xagga dembiga korkii waxa ah ku sugan, korkiisa ku sugan oo dembiga uu isaga xambaaraya weeye. Kamaa cala almaanici, waa dembiga ama kalismi aladii cala almaanici, dembiga ruuxii diidayba sekada, idaa manaca markuu diiday dembiga uu isaga fuulaya, kaa mid lamida ayaa kii sadaqada ama sekada ku xadgudbayna, xadgudubkuna waa suurooyinka aan soo sheegne, ayaa korkiisa noqonaya. Oo bal matalan shaarixana waa eegi doontaan. Baabu maa jaa fii rida lmusadiqi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii rida lmusadiqi. Saadku takhfiif weeyo, ashadda ma laha, waayo almusadiqi haddaan nidhaahno wuxuu noqonayaa almutasadiq buu ahaayo, ta'dii baa intaa saad loo bedelay saadkii lagu idqaamo, waa kii sadaqada la baxayuu noqdaa mutasadiq. Laakiin halkan almusadiqi oo saadku fudud yahay ama aanu shado lahayn, waa kii sakada qaadayay weeye, sakada qaadayay. Haddaba raallinimadiisa dee dadkii sakada uu ka qaadayay inaanay weji dee cabuusa oo ay u ururinayaan aanay ku qaabilin, hadal xun inaanay odhan, wixii uu doonayeyna ay u dhiibaan oo isagoo raalli ka ah uu meeshoodii ka tago. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Moxamed bnu Yaziid can Mujaalidin can Ishacbiyi can Jariirin. Mujaalid kolley dariiq aan Mujaalid ahayna xadiidka uu inoo soo socdaa, waa xadiidka saxiixa. Markaase qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlaya: idaa ataakum hadduu idiin yimaado ama almusadiqu ka sakada guraya ee la yidhi soo gur dadkana u qeybi, hadduu idiin yimaado, falaa yufaariqannakum, yaanu idinka tegin, ilaa can ridan, raallinimo xaggeedun mooye, isagoo idinka raalliya una ha idinka tago, oo isagoon raalli aanu idinka ahayn yaanu idinka tegin. Muslim oo xadiidka wariyey, idaa ataakum almusadiqu falyastur cankum wahuwa cankum raadin weeye. Haddii uu ruuxaa sakada gurayaa idiin yimaado, dadkii sakada bixinayayoo isagoo raalli idinka ah ha idiin yimaado, dee taasi waa soo dhoweyn la soo dhoweeyo, weji furfuran iyo hadal fiican lagu qaabilo, wixii uu doonayay iyadoon waxba laga qarin waxa weeyaan dee loo diyaariyo, oo markaa isagoo dee waajibkii gutay ku faraxsan oo sida loola dhaqmay taa uu kaba tago. Ee laakiin isagoo dee bal matalan ama si aan toosnayn loola tacaamulay, haddii la doono dee sakadii aan sideedii loo soo dhigin iyo wejkeedii, bal matalan taas baa ta la diidayo. Bal markaa isagii soo dhoweeya weeye, waayo dadku xoolo waa la jecel yahay, nin xoolo kaa doonayana ma jeclaysanaysid, kollay naftiibaa dabeecadeedu taa tahay. Ee haddaba bal waxa rasuulka Ilaahay leeyahay, dadkaa sakada idinka qaadayaa waajibkii uskagii idin saarnaabay idinka ridayaan, xoolihiinnii bay dahaaro u tahayoo wixii dee shumigii xoolaha ku iman lahabaa tan kaga badbaadaysaan, ajrigaas buu idin kasbayaa, waanu idiin fudaydiyo dee markaa ciddii kale ee la gaadhsiinaya waa kaa isagu gaadhsiinaya. Bal haddaba saa daraaddeed ku soo dhoweeya oo weji furfuran iyo tarxiib oo saasna wixii uu doonayana uba dhiibo, isagoo raalli ah idinka tago. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn bnu Xuraythin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Daawuuda can Ishacbiyi can Jariirin. Macnaha halkii Mujaalid baa maanta Shacbi Daauud baa kaba warinaya, waa sanad dadkiisu wada hiqaad ay yihiin markaa, can inabiyi sala allahu calayh wasalam binaxwi. Mujaalidoo la daciifiyo sanadkii markaa waxba xadiidkii ma yeelayo, waayo dariiq kale oonu kuma jirin baa xadiidkii inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Daauuda can ishacbiyi asaxu, xadiidkan Daauud Shacbi kaba wariyaa ka sixo badan min xadiidi Mujaalidin. Sababtuna waqad dacafa Mujaalidan, Mujaalid wuu daciifiyey, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood baa daciifiyey. Kollay taqriibna hadalku idinka soo noqonaya ruux xoogle maaha, berigii dambena ama berihii dambena xifdigiisu xataa isbeddel baa kuba yimi. Min siqaari saadisana waa umuurahaan soo celcelino. Saadisa waa dadkii taabiciinta ugu dambeeyeyna isa soo gaadheena la waqti ah, laakiin saxaabo aan arag, waana kollay atbaacu taabiciintunbay kaga mid yihiin. Bal waa nin la daciifiyo kollay.
Muslim mutaabaca ay weeye, isagoo mee ruux kale la socda ayuu Muslim wax ka wariyay. Haddii dee raqamka Muslim kutubta ah kuba aragtaanba waa maqruun, ruux kaluu la socdo, markaa cumdo maaha. Asxaabu sunan afarta kalena waa ku sugaya, waa Mujaalid, laakiin dee dariiqii waa kaa dariiq isagoo aanu inoogu sugnayn xadiidku inooguba yimi. Wa huwa kathiiru qaadi, Mujaalid buu ujeedaa. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ana sadaqata sadaqada tuukhadu in laga qaadayo min alaqniyaai dadka xoolaa leh, waa dadkii dee saka ay ku waajibtayo. Maanta halkan waa qani baabka sekade, faturaddu loo celinayana markaa cala alfuqaraa'i. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal baynu soo marray, ama xadiidkii Ibnu Cabaas markii uu rasuulka Ilaahay Mucaad ibnu Jabal diray oo markuu dee ay shahaadada aqbalaan ay salaadana aqbalaan, u sheeg sake in Ilaahay ku waajibiyey, aqniyadooda laga qaadayo oo fuqaradooda dib loogu celinayo. Waana xadiid aynu hore u soo marray. Kolley markaa deen badan kuma sii joogsanayno, xadiidka macnihiisaan soo ogaanay oo sakadii baaba ay tahay dee dadkii ugu badan ee la siiyaa waa fuqaradii, dee kuwii deynka lahaa iyo kuwii ibnu sabiilka iyo kuwo kaloo la siiyaaba way jirtaa, laakiin had iyo goor waa dadka markastaba la helaye. Xadaثna Caliy bnu Saciidin alkindiy alkuufiy qaala akhbarana Xafs bnu Khiyaatin can Ashcatha can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaala qadima. Kolley Ashcadkaas Ashcath ibnu Sawaar baa la yidhaha, nin reer Kinde ahaa, Ahwaas qaadi ka ahaa, laakiin nin daciifo weeye. Bukhaari waa adab lmufrad iyo Muslim oo mutaabaco ah, Tirmidi iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja, laakiin xadiidka dee waa kaa xadiidkii horeynu soo marray saxiixayn kuba sugnaa ayaa macnihiisi uu inoo leeyahay. Wuxuu yidhi markaa Abu Juxayfa saxaabigaasi Wahab ibnu Cabdillaahi, qadima calayna waxaa noo yimi musadiqu nabiya sala allahu caleyh wasalam. Laftiga musadiqna waa ta imakaan soo marray, waa kii sakada gurayey ee rasuulka Ilaahay soo diray, halkii reerkoodu degayeen buu yimi. Fa akhada sadaqata, sakadii reerka ka waajibaysay buu ururiyey oo uu qaaday min akhniyaa'inaa, kuwa yagii xoolaa lahaa ee xoolahooda saka ay ka baxaysay ayuu sakadii ka guray. Fa jacalaha, haddana muu qaadinbe, iyagii unbuu dib ugu qaybiyo. Fa jacalahaa wuxuu yeelay oo uu markaa u qaybiyey sakadii wixii uu aqniyadoodii ka qaaday fii fuqaraa'inaa, kuwa yagii baahnaa, reerka dadkoodii baahnaa ayuunbaabuu sakadii haddana siiyey. Wa kuntu waxaan ahaa ghulaaman, aniguna inan baan ahaa, yatiiman. Waa intaan yatiim waa ilmaha dee intaan qaan gaadhin baa yatiim la yidhaha. Kol hadduu qaan gaadhay, xadiidkii Abi Daawuud baa wuxuu allah yusma bacda ixtilaam, kol hadduu ruuxu qaan gaadho agoonnima ma jirto. Marka yatiim waa intaanu qaan gaadhin weeye. Laftiga ghulaamna ilmo markuu dhashay ilaa uu ka qaan gaadhayo ghulaam waa la yidhaha, wixii intaa ka dambeeya walow lagu idlaaqo dee waa macno majaasun bay noqone. Wa kuntu ghulaaman yatiiman, aniguna inan baan ahaa agoona aan xoolana lahayn ama xoolo saasa aan lahaynoo fa acdaanii wuu isiiyey minhaa sakadii wuxuu iga siiyey ama sadaqadii qaluusan qaalin, waa qaalinta geela ah weeye, taasuu isiiyey oo geelii markaa la bixiyey reerka uun lagaba qaaday ayuu fuqarada uu qaybiyey, ayuu anigana iga siiyey qaluus igaba siiyey. Bal kolley halkan shaarixu masale aynu hore u soo marray ayuunbuu soo dhiganayaa. Waxa weeye masaladaasna ah sekada halkan dadkiina waxaa xadiidka kuba sugan dadkii aqniyada ahaabaa laga qaadayaayoo fuqaradoodii unbaa dib loogu celinaya. Haddaba fuqarada ama waxaa loo jeedaa meeshaasun fuqaradoodii mise fuqarada muslimiinta aynamaa kaanuu baa loo jeedaa? Kolley waa masalada khilaafkeedna hore aynuu soo maray. Dee kolley ay tahayna inta ay laga helayo cidse ka aqbasho mandiqada ama halkaa inaan meel kale la geyn, meel kale geyn. Saasaana cadigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ahayd. Ma la naqlin karaa mise lama naqlin karo haddii taa dadka uga baahi badani ay jiraan ama dadkani ay maarmeen oo kale dad uga baahi badanna ay jirto, dee waa xaaladaa iyada la naqlinaye. Laakiin marka kale duruuftu iyo baahida ay halkii tahay, dee waxa weeyaan in lagu qaybiyo halkii iyo ciddii dee markaas waxa weeyaan xoolahana agtooda ay u muuqdeen be taas loo qaybiyo. Wa kuntu ghulaam, laakiin waa masaladii buu dee yar dheeraynaya horeynu usoo marraysay. Wa kuntu ghulaaman yatiiman fa acdaanii minha qaluusan. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cabaasin, waa xadiidka Bukhaariyo Muslim aynu hore usoo maray markii uu rasuulka Ilaahi Mucaad ibnu Jabal u diray taa in Yaman u diray. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Juxayfata xadiidun xasanun gariib. Bal kolley dee kalaamka Ashcad ku suganna waan soo maray, laakiin dee shawaahidda uu leeyahy daraaddeed weeye, waa xadiid xasana oo qariiba taas buu yidhi.
Baabu man taxilu lahu zakaat. Kale waa baab kalaamkiisaa dheer ba waa yar dheer yahay, waqtigiina waa gaadhay. Sakadu ciddii ay u bannaanayd inay qaataan, bal taas iyo ciddaanay u bannaanayn waa abwaab isu keen daba socon noota. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.